Saddex xubin sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada reer Al Sacuud oo uu ku jiro nin la dhashay boqorka ayaa loo xiray sababo aan la shaacin, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka. Laba ka tirsan ragga la xiray ayaa ku jiray saraakiisha ugu saameynta badan boqortooyada, gaar ahaan qoyska. Xiritaanka loo geystay xubnahan ayaa lala xiriirinayaa dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan. Sanadkii 2017, xubin sare oo ka tirsan qoyska reer Al Sacuud, wasiiro iyo ganacsato ayaa lagu xiray hotelka caanka ee ku yaala Riyaad kadib markii uu dhaxal suguhu amray soo xiritaankooda. Maxamed bin Salmaan ayaa loo arkayay hogaamiyaha ay ka go'do talada boqortooyada kadib markii uu aabihii u magacaabay dhaxal suge sanadkii 2016-kii. Raggan ayaa lasoo xiray xilli aroora, sida ay tabiyeen wargeysyada kale ah New York Times iyo Wall Street. Saddexda nin ee la xiray ayaa la sheegay in ay kala yihiin boqorka walaalkii ka yar Amiir Axmed bin Cabdilcasiis, dhaxal sugihii hore ee Sacuudiga Maxamed bin Naayif iyo wiil ay dhaxal suguhu ilmo adeer yihiin oo la yihahdo Amiir Naayif bin Naayif. Maxamed bin Naayif waxa uu ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ka hor inta aan xilka laga qaadin oo xabsi guri uusan gelin Maxamed bin Salmaan sanadkii 2017. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.